Soo dhawaada asxaabta, waxaan joogaa galabta xaafadda Islii. Dabcan su-aalihii Ramadaanka ee diiniga ah ayaan dadka weydiin doonaa. Wiilkanaa ku bilaabi doonaa. Magacaaga igu bilaab.
Naasir.
Cabdinaasir oo kusoo dhaweynayaa. Waa barnaamijka Kadiska. Ramadaanta su-aalo diiniga dadka weydiinaa. Giftiyaa lagu bixiyaa meeshan, nasiibkaagaa qaadaysaa. Giftiyada halkaa ayaa la horta ma aragtaa? Mid baad soo qabsanaysaa, waad noo furaysaa wixii ku jira. Annaga xataa ma ogin, kambaniga Faras Taxi baa soo diyaariyey. Markaas nasiibkaaga ku guulaysanaysaa. Su-aal fudud baan weliba kuugu bilaabaya, maadaama aad tahay qofka ugu horreeyaan ku bilaabaya. Su-aashaan ku weydiinaya waa su-aal diiniya. Waxaad ii sheegtaa saxaabigii isagoon weligii tukan ehlu jannada ka mid noqday markuu dhintay.
Isagoo saxaabi aan weligii isagoo tukan.
Ha, ehlu jannada noqday.
Ahlu janno noqday. Wallaahi waa su'aal adag waaye.
Isku day, waqti baan ku siinayaa. Weliba mikrofoonkaa lama cararayo, waqti baan ku siinayaa. Weligiis ma tukan, wuxuuna ka mid ahaa ehlu jannada.
Wallaahi taas waa iga maqan tahay.
Waa kaa maqan tahay? Waad mahadsan tahay, soo dhowow.
Waxaa la siyaada la.
Su-aashaa ku weydiiy, horta Faras Taxi ma isticmaashaa?
Haa, waan isticmaalaa.
Maxaad ka faa'iiday inta isticmaalaysa?
Runtii waxyaalo badan aan ka faa'iiday oo xagga service ay kaga fiican tahay appyaasha kale oo isticmaala.
Faras Miles ma taqaanaa?
Faras Mile waan aqaanaa le, hadda lacag hata way ku jirtaa. Mostly lacag badan hata way ku jirta, weli mana soo bixin.
Marka waa ururisaa miyaa lacag?
Hataa ma si oo loo bixin lahaa weli appka ima tusin.
Sida loo bixinayo anaa ku tusaya, fur hadda. Faras Mileska mar walbaad raaci, trip walbaad raacday, lacag baa lagu soo celinaya.
Lacag badan abaalmarin lagama hayo wax badan.
Laakiin Faras Mileskaaga hadda qabsoo kuma qabti karo. Okay, Faras Mileskaaga lacagta ku jirtaan ogaanina. Lacag badana kugu jirta, kun iyo something kugu jirta. Keen kuu sarif, halkanaad ka sarifanaysaa. Soo ma aragtid? Internet waa ka dhigan kartaa, kaard baa ka dhigan kartaa, M-Pesadaa soo gashan kartaa. Tusaale ahaan oo kale hadda 300 aa ku tusaya M-Pesada, saana usoo gashanaysaa. Soo ma aragtid? Hadda 300 aa M-Pesada kusoo geliya.
Waxaana ku jirta plus 700.
Hadda seven something aa kugu harta, soo ma aragtid?
Ku soo celin mar.
Soo ma aragtid? Markaad xaggan ku dhufatid, halkanaad ku dhufanaysaa, saddexdan calaamadood aad ku dhufani, dan Faras Mileska ku dhufanaysaa, dan way ku tusaysaa inta waxa u bedelan kartid. Haddaa M-Pesa ka dhigan kartid, haddaa kaard ka dhigan kartid.
M-Pesa
Withdraw aa dhahaysaa halkan.
Withdraw.
Ha.
Yes.
Withdraw markaad dhahdid, 300 ilaa 200 M-Pesada waa soo gashan kartaa.
Waa isticmaal kartaa.
Ha, hadda 300 M-Pesada kuu soo geliya. Soo mar walba trip walba raacdisaasaa u sarrifan kartaa. Hadda waad fahantay maa? Galabta giftiyuu bixinayaa Faras Taxi. Su-aasha diiniga haddaa ka jawaabtid. Su-aasha
Faras waa weydiin kartaa ninka.
Ha, marka warqadahaas giftiyada meesha yaalaad mid soo qaadanaysa, wixii kusoo baxa nasiibka waa noo furaysaa. Su-aasha aan kugu bilaabaya waxay tahay, waxaa sheegtaa saxaabigii nebiga u adeegayay 10 sano magaciisa.
Nabiga khaadimkiis miya?
10 sano u adeegaya, ha.
Anas bin Malik.
Anas bin Maalik, waa mahadsan tahay. Su-aasha maadaamaad ka jawaabtay, bogasiyadaa bal mid soo qaado. Noo fur, maxaa ku jira? Oo telefoon baa u soo baxay, nasiib fiican idhahay. Dhanka kale u ged, halkan ka furto. May, meeshan warqadan fur, warqadan ka fuji. Nasiibkaaga waxaa kuu soo baxay telefoon.
Sax.
Hay gedi, may, dhanka kale u gedi saana. Telefoon baa kuu soo baxay shirkadda Oba.
Waa mahadsan.
Maxaa leedahay san telefoonkaasi ku guulaystay? Maxaa leedahay sorry, maxaa leedahay kambaniga Faras, maadaama aad Faras Milesna ka faa'iidid?
Isticmaalay kambaniyaal badan. Uber waan isticmaali jiray, Bolton waan isticmaali jiray. Farasna markay soo baxday waan ku biiray. Most serviceka ugu fiican oo Faras ay bixisa waxaa ka mid ah xagga aaminaadda, waxaa ka mid ah xagga waqtiga, waayo kambaniyaasha kale haddaad raacdid waxaa ka mid ah Bolt oo kale inay lacagtii ay ku charge gareen ka badan ay kaa qaadanayeen.
Si wacan.
Marka qaar way kula dagaalayeen.
Dad badan oo dhibaato ka soo gaartaan arkeen barta hadda intii kambanigan Soomaalida runtii waa lagu soo wacayaa, waa lagu weydiinaya wixii dhibaato.
Oo Soomaalidu Meesha wadamo kaamaraa ku haysaya.
Waa lagu weydiinaya wixii dhibaato eh. Tan kale waqti hadda intaa isticmaalaya waa 5 sano ama 6 sano ka badan inta aan app isticmaalayo kambaniyada kala badan, Bolt iyo Uber. Faras uu soo baxana master hadda faraska aan isticmaala. Waan aragtaa ama creditkayga saan u isticmaalaya.
Aada weyn, aada weyn. Waa Faras Mileska, lacag badan ay haysataa. Galabtana waxaa telefoonaa ku guulaysatay. Waa mahadsan tahay, soo dhawow.
Waa mahadsantahay adna sida dadka bulshada ugu adeegaysa.
Zakaria.
Sakariya, Faras Taxi ma isticmaashaa? Ilaa goorma isticmaalaysaa?
Wallaahi.
Maxaa ka faa'iideynta isticmaalaysa?
Discount leeyahay.
Discount maxaa kale? Weli lacag laguma soo celin?
Waxba ima soo celin.
Faras Miles ma taqaanid?
Waxba ima soo celin.
Maadaama aad isticmaashay oo Faras Miles aan lagu soo celin, telefoonkaaga may tusi kartaa? Anaa ku tusay lacagta lagu soo celiyay.
Ana adinkaa faa'iido ugu qabtiin.
Maya, anaga lacag, adiga lacag in lagu soo celiyay ma taqaanid?
Lacag.
Tus Faras, anaa ku tusaya lacagta lagu soo celiyay.
Waaba iska dhileedaa malaynaya.
Haddaa dhaliida waxba ma su'aal ma lihid. Kambanigu wuxuu bixinayaa giftiyo, giftigaasuu ku siinayaa, laakiin masi waxaa inaad Faras Taxi
Isticmaalaya.
Haye, ku dhufa marka. Qadka furo. Weli kuma furo.
Ma free waa isticmaalaa. Waa ka dalbadaa mar walba.
Okay, haye, inaa isticmaasho intaan ka ogaanayaa marka.
Wallaahi waa isticmaalaa.
Haye, okay.
Alaaf.
200-aa kugu jirto, waa sarrifan kartaa, M-Pesa waa gashan kartaa 200. Sug hadda, laakiin ka badan haddaad tiri badan qaadan lahayd, lacag badanaa lagu siin lahaa. Hadda M-Pesada kusoo gashay lacagta, soo maaragtid?
M-Pesa ma u diray?
Sug, way soo dhacaysaa M-Pesada wataas. Haye, saas uma taqaanid?
Maalinta uma isticmaalaya inkastoo idinka faa'iido.
Laakiin mar walba tripkaagu badan yahay. Hadda 200 oo Faras Milesaa kuu sarrifay oo M-Pesada gashan kartaa, kaadha ka dhigan kartaa, internetka ka dhigan kartaa. Su-aasha ku weydiinayo marka waxa weeye su-aal diini ah. Haddii aad su-aasha ka jawaabtid, giftiyadaas aad baga soo qaadanaysa, wixii kuu soo baxa nasiibkaaga arkayna. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan su-aal diini ah. Waxaa sheegtaa Nabi Maxamed calayhi salaatu markuu Madiine imanayay, saxaabiguu ku soo degay oo marti qaaday intaa guriga looga dhisayay ilaa masaajidka Nabiga inta laga dhisayay, saxaabigu la soo degay oo la deganaa.
Saxaabigaas sug sug sug. Ma igu adagtay.
Isku day, waqti baa ku siinaya, deg deg ma jiro.
Waa saxaabiga ugu soo degay miya?
Haa, saxaabigu kusoo degay ilaa inta guriga guri looga dhisayay ilaa masaajidka Nabiga laga dhisayay uu la deganaa ee marti qaaday.
Cumar bin Khadaab miya?
Aad baa u mahadsantahay. Ya may, waad ka baxday adiga.
Anaa ka jawaabay tii hadda weydii.
Haye, wiilkana kaa soo horreeya. Xagga soo istaag. Halkan adiga xagga u jeesan, xagga istaagsan. Magacaaga igu bilow.
Cabdinuur Xasan.
Cabdinuur oo kusoo dhaweynaya. Faras Taxi ma isticmaashaa?
Mayo.
Haddaad isticmaalo, waa mahadsantahay. Marka bas kambaniga.
Wax walba la weydiinaya, tan waajib.
Maaha, tan waa qasab. Sababta waxay qasab ku tahay kuu sheegayaa, Faras Miles waxaa ku jira lacag uu bixinayo oo la iskaan garaynayo. Haddana appka ugu jira, laguma iskaan garayn karo lacagtaas.
Ama ku waalay waxay dhaheen waa.
Magacayga waa Xuseen Nuux.
Xuseen, waa kusoo dhaweynaya. Kambaniga Faras ma isticmaashaa?
Aad iyo aad.
Haye, maxaa ka faa'iideynta isticmaalaysa?
Waxaan ka faa'iiday waxaa waaye maalmaha aan ku noolaayo waxaan ka isticmaalaya Faras Mile wax la dhaho.
Haye.
Waka.
Faras Mileska lacagta ugu badneed ka sarrifatay meeqa ahayd?
Wallaahi dhowr maraan lacag ku helay, mar aan lacagtii aruurtay aad ay u badneed, dhowr maraan lacaga kala baxbaxayay mar walba.
Weli lacag mu intaa ku urursatay ma udayso, ma ku badatay? Ilaa meeqay ku gaartay?
Ilaa 2000 dhowr ba ii gaartay.
Ilaa 2000.
Inta ugu badneed oo ii aruurto.
2000.
Laakiin mar walba oo ay 500 gaarto, marka 1000 ay gaarto waan la bixi jiray.
Waad kala Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay. Galabta giftiyuu bixinaya kambaniga. Su-aalahan diiniga haddaan ku weydiiye aad ka jawaabto. Su-aasha ku weydiinaya waxaa sheegtaa saxaabigii qabay laba gabdhood oo Nebigu dhalay magaciisa iyo labada gabdhood kuway ahaayeen.
May, su'aal saxaabiga Dulnuureen la dhahaa.
Ya?
Dulnuureen. Waxaa waaye saxaabiga waxaa waaye
Saxaabiga magaciisa ii sheeg.
Cusmaan bin Cafaan.
Haye. Labada gabdhood uu qabay oo Nebigu dhalay.
Labada gabdhood qasab miyaa marka in la sheego?
Haa, labada gabdhoodna waa laga rabaa.
Su-aasha ay ugu adkaysay saxaabiga maadaama aan sheegay giftiga halaysiiyo.
Maya, su-aasha maadaama ay wada socotay labadii gabdhood inaad ku darsid weeyaan. Saxaabigii waad sheegtay, laakiin labadii gabdhood uu qabay.
Magacyadooda. Labada gabdhoodna nebigana, labada gabdhoodna nebiga dhalay.
Ruqi. Wallaahi haddaan qiyaaso.
Calaykum asalaam. Ma ka daalaye. Xagga soo istaag, su'aalaha diiniga ka jawaab galabta. Hay.
Wallaahi haddaan isku dayo.
Laba gabdhood oo nebigu dhaca, carruurta nebiga soo ma taqaanin?
Carruurta nabiga, haa, waan garanaya.
Alayhi salaatu wasalaam. Gabdhihiisa laba ka mid uu qabay, mid markay mid uu qabay bay ka dhimatay, kadib mid baa la siiyey. Haa, dan marka labada gabdhood magacyadooda sheeg.
Wallaahi waa igu yar adag tahay taas.
Ya.
Waa igu adag tahay. Laakiin maadaama su-aasha aan sheegay haddii nafteeda.
Okay, saxaabigii ku soo celi magaciisa, dadka ugu soo celi.
Saxaabiga waxaa waaye Dulnureyn, waana Cusmaan bin Cafaan.
Cusmaan bin Cafaan. Okay, su-aashaas maadaama aad ka jawaabtay oo hal mid ka sheegtay, labada gabdhoodna waxay ahaayeen Ruqiya iyo Makaltuuma bay ahaayeen.
Ruqiya.
Giftiyadaas mid soo qaado nasiibkaaga. Waa waad soo fiirfiirisay miya?
Ma fiirin wallaahi bilaahi.
Bagas weynaa kusii dhex jiray.
Wallaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waa madhaya miya? Maadaama faras si fiican u isticmaashid, su-aashana haaf ka mida sheegtay baa lagu siiyey giftiga. Haye. Okay, waxaa kuu soo baxday 2000 oo shilin Oo faras oo lagu iskaan garanaya, kan ku iskaan garanaya.
Faras mayl.
2000 aa kuu soo baxday, laakiin waa nasiibkaagu fiican yahay.
Hadda un adiga soo deji.
Refresh iminku furay miyaa?
Soo daa, soo daa, ka leexada meesha.
Hal mar ku noqo, ku noqo marka. Ninkan telefoonkiisa meel laga Waa sarifan kartaa ma?
Waa gartay.
Magacaaga?
Waa Mukhtaar Maxamed.
Faras ma isticmaashaa?
Waa isticmaalaa.
Maxaa ka faa'iiday inta isticmaalaysay? Faras Miles ma taqaanaa horta?
Waa aqaanaa.
Maxaa Faras Miles maxaa?
Ya.
Maxaa waa?
Waa app yacni aad ku dalbanayso.
Maya, faras iska dhaaf, Faras Miles waxa la dhahaa maxaa weeyaan?
Faras Miles ma aqaan.
Lacag laguma soo celiyo markaad raacdid?
Waa raacay, 200 waa ka raacay.
Ya?
200 baan ka yacni iisoo raacay.
200 ah?
Hal mar aan raacay.
Hal mar bas ah? Maya, markaa la soo degtaa 200 lagu siiyo, markaa raacdaa 200 laguma siinayo.
Markaan raacay kadib baan ka helabo.
200 aa ka heshay, meeqa mar camal aa raacday?
Hal mar bis aan raacay.
Hal mar ah? Hal mar 200 laguma helo marigid.
May, hal mar qof aad dalbaday.
Sug hal mar horta ninkan.
May, saas ba waxaan waa ilmo. In yarkan. Buurta Soomaaliya ugu dheer waxaa la yidhahaa Daal.
Ya.
Daal baa la yidhahaa.
Lama dhehee. Okay. Okay, marka inaad Faras Mileska waa lacag lagu soo celinayo oo aad M-Pesa ka dhigan kartid, kaar ka dhigan kartid, intaba mar tiri walba raacda lagu siinayo bonuska 10%. Su-aasha uu ku weydiinayo, buurta Soomaaliya ugu dheer, waa su-aal fudud weeyaan, su-aasha ugu dambeysay.
Buurta Soomaaliya ugu dheer.
Magaceeda?
Waa Colmadow.
Maya, ma aha.
Colmadow.
Sug, adiga waad ka bacdi, waad ku soo noqon kartid.
Colmadow baan u naqaanaa.
Ya?
Colmadow baan u naqaanaa.
Maya, lama dhaho. Barbar sug hee. Masayga ma siino. Waa u codaynaa. Soo istaag. Ya.
Shimbir saldha.
May, lama dhaho. Haye, wiilkana ka jawaabaya daa'ima. Maya, adiga ka jawaabto, soo gasho qof walba wiilkana soo gelaya. Haye, adiga. Aduu ma haysa su-aasha? Okay. Faras waa isticmaashaa? Maxaa Faras Miles ma taqaanaa wax la dhaho?
Fiican.
Ka leexo kaamarada ya. Hee, kaamarada ka leexo. Si walaal. Faras Miles maxaa u taqaanaa?
Waxaa u aqaanaa lacagta lagu soo celinayo.
Lacagta lagu soo celinayo. Waa hagaag. Buurta Soomaaliya ugu dheer waa su-aal fudud. Su-aalihii diiniga hadda waa ka imaanay. Buurta Soomaaliya ugu dheer magaceeda?
Buurta Suraad.
Ya.
Buurta Suraad.
Codka dadka kor ugu qaad, ma yaqaanaan inaa barta.
Buurta Suraad.
Suraad baa la dhahaa. Sax, waa su-aal saxa. Soo qaado bacdaas. Waa tii ugu dambeysay iyo su-aashii ugu dambeysay. Maxaa ku jiro? Xagga soo istaag. Saacad fur gudaheeda maxaa ku jiro?
Apple Watch.
Apple Watch waa la biniyo.
Saacad Apple Watch ku jirta. Hay, maxaa leedahay kambaniga Faras?
Faras aad u mahadsan yahay.
Aad waa mahadsan tahay, soo dhawaad.
Waa dhawaa.
Yeah?
Waa dhawaa.
Buurta dee surud baa la dhahaa.
Surud baa la fiiri. Hees baa lagu soo qaaday, ma maqlina.
Shimbir baa tiri, shimbir maxaa la buurta? Maxaa leedahay Faras?
Aad u mahadsan
Asalay, maadaama ay dhamaatay, kaale kaale, aamas aamas, way way way, waxay aamaso, waxay aamas. Asal asal asal.
Soo istaag inta.
Asal isoo jeeso, asal isoo jeeso. Maadaama ay xafladda dhammaatay, aniga waxaan u hayaa kabaniga Faras, maasha Allah. Waayo iyadoo Ramadaan la joogo, iyadoo Ramadaan la joogin, waxay u keentaa dhallinyarada hadal faa'iide. Dhegaysta adii
Dadkana kala saarayo.
Dhegayso, faa'iide ay u keentaa, maasha Allah. Gaari aad raacdiyo balaska kuu soo celiyo, faa'iidana kugu dabo inta badan lama helo. Yaa gaari ahoo Nairobi joogo la raaca oo balas kuu soo celinaya oo telefoonkaada kugu soo dhacaysaa, waa kow. Yaa kaabuni ahoo dadka Soomaaliyeed dhex qaada oo asxaabtii iyo nabigeenna salatu alai slam iyo diintii iyo sibaad iskugu kaadaraya, waa irsaaqada iskarfoosho, maasha Allah.
Aad baa u mahadsan tahay. Dadka horta su'aalahan weydiiyo, adiga su'aal ma ka jawaabay?
Aniga waxaan leeyahay rubayd.
Riwaayadda hayeyso, dadka su'aalaha weydiinaa marka.
Marka baashaanna waa raacaa oo faraska.
Faras waa raacdaa, soo ma?
Haa.
Maxaa telefoon maba haysiba hadda dhehaysay?
Soo weyna badan.
Hay'adda abkuu kuu degsan yahay, soo maaha?
Maya, iima degsan, ceebtaydu.
Hadda baa lagu dejinayaa.
Haya, okay, faraska can yaraan ku darsanay.
Haye, faraska, faras waa raacda, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soomaalida asli ku nool oo ganacsanaysay, wallahi waxaan ku tirsanay faraska. Waayo ama gabar ha umasho ama meel kale ha aado, inta badan waxaan raaci jirnay taxi oon u soo yeeran jirnay addoomey iyo waxaan jirin oo famil kale ah. Hadda qararqa maa la sin meeshaan.
Telefoonka ka dalbanay.
Halka telefoonka ka dalban waa kula taagan yahay. Halkaan aan ka raaceen oo barbuur oo birahan wato, wuxuu geeyey Kenyaati, wuxuu iga qaatay 300 bas.
Wuu kaa qaatay, waa sugan yahay, raqiis weeyaan.
Haa, marka waxaa weeyaan, maasha Allah, dadweynaha halkaan jooga waxaan ugu baaqayaa faras hala maogaanin, hala raaca, kastama ha laga dhigto walaalkiinaale. Kaabuniga waa kaabuni raqiise u jajaban dadka naafada danyarta. Marka hala raaca tafadal, faras ha guulaysta insha Allahu. Aniga intaasaan kusoo gabagabaynaa. Teeda kale, walaalaha Soomaaliyeed oo halkaan taagan haye oo dhallinyarada.
Maslax.
Ya?
Maslax Cabdinaasir.
Maslaxa waa kusoo dhaweynayaa. Su'aal diiniya ku weydiinayaa. Waxaa sheegtaa saxaabiga isagoo weligii tukan dhintay kana mid noqday ahlu jannada.
Ahlu janno ka noqday?
Ha, magaciisa.
Saxaabiga?
Haa, magaciisa saddexanaa lagaa rabaa.
Cuthmaan miya?
Ya?
Cuthmaan.
May, magaciisa saxdaa lagaa rabaa.
Magaciisa saddex oo saddexaad.
Magaciisa lagaa rabaa, saxaabiga magaciisa, haa.
Makasaa ilaashay.
Waa mahadsantahay.
Magaceeda Yaxye.
Magacaaga?
Yaxye.
Yaxya oo kusoo dhaweynayaa. Su'aal diiniya ku weydiinayaa. Kambaniga Faras ma isticmaashaa horta?
Faras waa isticmaalaa.
Intaa isticmaalaysa maxaa ka faa'iiday?
Faras waxaan ka faa'iideeyey adeeg oo degdeg ah iyo sidoo kale markaa trip raacdo kale waxay ku siinayeen Faras miles oo kale oo isticmaali karto.
Faras miles waa taqaanaa. Lacagta kuugu badneed oo kala baxday meeqay ahayd?
Lacagtii ugu badneed waxay ahayd, mar badan baan saribtay adii 500.
500. Waa hagaag. Su'aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, mataqaanaa, waxaa sheegtaa saxaabigii aan weligii salaad tukanin ehlu jannadana ka mid ahaa, magaciisa.
Wallaahi saxaabi.
Su'aalo diiniyo fududa galabta idin keenay. Maalinta hore maadaama su'aalo adaga keenay.
Su'aal kale ma i weydiisato kale?
May, su'aashaas.
Saxaabiga magaceeda aan isku dayo waa Camaar miya?
Magaciisaan rabaa.
Ah, Camaar.
May de magaciisa saddexan ii sheeg.
Camaar bin Yaasir.
May, ma aha. Magaciisa ii sheeg saxaabigaas.
Igu soo celi su'aasha.
Waxaan ku yidhi saxaabigii aan weligiis tukan Oo haddana ehlu jannada ka mid ahaa?
Weligay ma tukan.
Ma tukan, haa.
Walaas.
Ya.
Saxaabiga ma aqaan.
Aad baa u mahadsantahay, soo dhawow. Magaciisa waa soo dhaweysa, laakiin magaciisa saddexana kaa rabi lahaa. Aad baa mahadsan.
Acmaarta kuma sheegin.
Adeer, kaamarada.
Camaar bin Yaasir.
May.
Mahadsantahay.
Aad baa mahadsan.
Cabdifataax Saal Ismaan.
Ya?
Cabdifataax Saal Ismaan.
Cabdifataax waa kusoo dhaweynayaa. Kambaniga Faras ma isticmaashaa horta?
Kambaniga Faras ma isticmaal, laakiin hadda isticmaal rabaa.
La soo deg horta. Markaa la soo degtaa su-aasha. Ya, ku degsan yahay tas. Ah, wuu ku degsan yahay. Okay, su-aasha ku weydiinaya, hore ma isticmaali Faras?
Ma isticmaal, hadda rabaa ma dhowda.
Maalin dhow furatay. Okay, hagaag. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegtaa saxaabigii aan weligii tukan, ahlu jannadana ka mid ahaa.
Su-aashaas nin ku faraa la weydiiyey, ma mid kale ay u bedeshtay?
May, laguma bedelayo, ka jawaab.
Ma aqaani taas.
Aad waa mahadsantahay.
Ciise Jaamac.
Ciise waa kusoo dhaweynayaa. Kambaniga Faras ma isticmaashaa horta?
Waa isticmaalaa, laakiin
Ilaa iyo maxaa ka faa'iideynta isticmaalaysa?
Wallahi faa'iido 500 la keenay.
Faras mileska 500 baa lagu soo celiyay. Waa hagaag. Su'aalaha wuxuu ku bixinayaa gifta galabta Faras Taxi. Su'aal diiniya ku weydiinaya. Waxaad ii sheegtaa Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam markuu Madiine ku soo degay, markuu Madiine yimi, saxaabigu uu ku soo degay uu la deganaa, saxaabiga magaciisa lagaa rabaa.
Maasha Allah, wallahi su'aal fiican ay weydiisay. Su'aashaas.
Ya.
Markuu Madiina soo degay miya?
Haa, nabiga markuu, haa, saxaabigu ku soo degay uu la joogay ee marti qaaday ilaa guriga looga dhisayay, ilaa masjidka nabiga laga dhisay calayhi salaatu wasalaam, masjidkiisa saxaabigu la deganaa, magaciisa lagaa rabaa.
Haddaan isku dayo Abubakar, Abubakar miya?
Ya.
Haddaan isku dayo Abubakar.
Maxaa?
Abubakar.
Codkaa kor u qaaday.
Abubakar aan ku dhahay haddaan isku dayo. Waa Cali bin Abi Talib.
Ya.
Cali bin Abi Talib.
Maya, ma intuu Madiino deganaa markuu yimi saxaabigu ku soo degay uu la deganaa baa lagaa rabaa magaciisa. Weliba waxaan kuusii raacin, ku qisha kuusii raacina, heer ansaar uu ahaa.
Reer Ansaar miya? Ma Cusmaan miya? Cusmaan bin Cafaan. Cusmaan bin Cafaan.
Maxaa?
Cusmaan.
May, maaha.
Thabit miya?
Maya, su-aasha dada garanaya ma garanaya, saxaabada dhan waa soo wareejisay.
ثابت waa bas.
Ya?
ثابت.
Okay.
ثابت بن حارث.
Magaciisa saxdaa sheeg, saddexaan.
ثابت بن حارث miya? Maya.
Aad baa umahadsan.
Qadar.
Qadar, Qadar miya?
Haa.
Haye, su-aal diiniya ku weydiinay. Horta Faras Taxi ma isticmaashaa?
Haa, waa isticmaalaa.
Ma minteela meeqa isticmaalaysaa, ama lacagta kugu badnayd aad ka heshay? Lacag ma ka heshay horta, ma lagu soo celiyey?
Haa, lacagtuu badneed hataa waa lagu sawiray, 5000 aan ka helay.
5000? Adi lacag 5000 aa lagu siiyeyba?
Haa.
Masee ku heshay lacagta 5000?
Habeen walbaan Kilimani, Westland meelahaas aan dalbanayay.
Ah, okay, hadha waa lagu bixiyaa. Okay, su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaa sheegtaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu imanayay Madiina, saxaabiguu ku soo degay ee uu marti qaaday ilaa guri looga dhisay iyo masaajidka nabiga laga dhisay wuu la deganaa.
Abubakar Sidiiq.
Maaha.
Igu celi hal mar, maxaa dhahay?
Saxaabigu ku soo degay Nabi Maxamed Madiina markuu imanayay, saxaabigu ku soo degay baa la rabaa ee marti qaaday. Ma garanaysa?
Wallaahi taas igu adag.
Aad waa mahadsan.
Cabdiqaadir.
Ya?
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir oo Faras Taxi ma isticmaashaa horta?
Ma isticmaalaa.
Kugu jiraa iminka?
Igu jiraa.
Weli lacag ma ka heshay, ma lagu soo celiyay Faras Miles?
Maya, laakiin waan ka dalbaday, waan raacay bis.
Okay, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye su-aal diini ah. Dad badanoo isku day, adigana isku day, su-aasha in laga jawaabo waan rabaa. Su-aasha waxay ku dhahaysaa, nebiga markuu Madiina imanayay, saxaabigii soo dhoweeyey uu ku soo degay ilaa guri looga dhisayey, masaajidka nebiga laga dhisay, uu martida u ahaa, saxaabiga magaciisa la soo rabaa.
Ayuub. Ayuub.
Ayuub keliya ma rabee, magac keen, saxaabiga rabaa magaciisa.
Ayuub.
Magaca saxaabiga rabaa, magacaan rabaa dee.
Ayuub waay.
Adiga ma Cabdiqaadir baa lagu dhaha? Cabdiqaadir ma Cabdiqaadir meeqa Cabdiqaadiraa jiro?
Ayuub waaye, laakiin
Ah, magaciisa saddexan baa la rabaa saxaabiga.
Laakiin waan sheegay saan bilow.
May, ma sheegin.
Waan sheegay.
Maad sheegin.
Ayuub Al-Ansar.
Dadaa kuu qasheen waa maqlooya. Okay, haye, maadaama dad ay kuu qasheen, dadka fiiri, qofka marka su'aal la weydiiya ha ka daba sheeginin su-aasha.
Giftiyadaas tag, mid soo qaado nasiibkaaga. Nasiibkaaga ma fiirfiirinaysa, hal xaba lee soo qabsanaysaa. Hay, hal xabaa qabsanaysaa. Fur marka, waxa ku jira isla ogaana. Xagga soo istaag. Warqad baa ku jirta, 2000 oo shilin baa ku jirta. Kan ku iskaan gareeya telefoonkaaga. Farasoo kuguma jiro. Faras meel sida loo isticmaalo waa taqaanaa? Bas haddaad taqaanida, lacag 2000 aa ku guulaysatay faraskii. Qad muxuu qad ya qad soo raadsanaya.
Anigana sidoo kale waa maxaa
Magacayga Cabdiraxmaan Siyaad Cali. Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan waa ku soo dhaweynayaa. Faras ma isticmaashaa?
Aad iyo aad.
Maxaa ka faa'iideynta isticmaalaysa?
Ab kale sidama weli ma isticmaalin.
Weli ma isticmaalin? Maxaa u isticmaali weyday?
Meelo ma aadidee. Inta lay dhex joogo isli.
Okay. Su'aal diiniyaa ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa saxaabiga aan weli tukanin, markuu dhintana ahlu jannada ka mid noqday. Magaciisa saddexaad.
Saddexaad ama labaad?
Saddexaan.
Magaciisa saddexaad. Lacag ma dhiibtiin.
Saxaabiga maxaa dhahday?
Saxaabigu wuxuu ka mid noqday, wuxuu weligiina ma tukan, wuxuuna ka mid noqday ahlu jannada. Saxaabada ahlu jannadu ka mid noqday, weligiina ma tukan.
Bedel ma jira?
May, waa mahadsantahay.
Maxamed.
Maxamed oo kusoo dhaweynayaa. Faras taxi ma isticmaashaa?
May, appka ugu jira.
Ya?
Appka.
Ma isticmaashid, laakiin maxaa u isticmaali weyday?
Weli meel ma intaas ka jooga.
Ya, meel maadan. Okay, haye, su'aal baan ku weydiinayaa. Su'aasha ku weydiinaya waa diini. Waxaad ii sheegtaa saxaabigii aan weligii tukan kana mid noqday ahlu jannada, magaciisa.
Weligiisaan tukanina?
Haa. Ahlu jannadana uu ka mid noqday.
Abu Qaqaac.
Ya?
Abu Qaqaac.
Waa mahadsantahay, ma garanaysa, ma haysa. Horta faras ma isticmaashaa, faras taxi?
Haa.
Maxaa ka faa'iideynta isticmaalaysay?
Walaahi ma fiirin, ma aqaan lacagaa laga faa'iidaa ma maqlay, laakiin ma Haa.
Adigu ma raacday marar badan? Haye, Hal mar ah?
hal mar isticmaal bis. Wiigan bis.
Faras Wiigan haddaa la soo degtay miya?
isticmaal, haa. Haa. Gabdhaha advertise gareyna meeshan Madiina horteeda.
Aa kala soo degtay. Dan hal mar aad raacday. So faras miles in la siiyo ma taqaanaa?
Waa lii sheegay.
Anaa ku tusaya, la soo bax.
Su'aasha waa gadaal miya?
War haddee maxaa loo haysaa? Ay fiiri bal.
Maya, waxaa jiro kambanigu wuxuu bixinayaa vouchers oo lacaga. Dan qofka hadduun appka haysan, vouchers kama faa'iidaysan karo.
Waan hayaa.
Hay, qadka furo.
Habeenka ugu dambeysay hadda dhawaa jeekaan ku haday. Fur passport.
Faras ma isticmaashaa horta? Ya?
Waa isticmaal.
Ilaa meeqa isticmaalaysaa?
Muddo 6 bilood camal.
Maxaa ka faa'iideynta isticmaalaysaa?
Bonus ay ku siinayaan.
Bonuska lacagta ugu badneed ee sarifata meeqa ahayd?
300.
Okay. Magacaaga igu soo celi?
Nuur Aadan.
Nuur, waxaan weydiinayaa, waxaad ii sheegtaa saxaabigii aan weligiis tukan haddana ka mid noqday ahlu jannada iyo sababta uga mid noqday.
Usayrim.
Ya?
Usayrim.
Magaciisa caadiga saxdaa sheeg.
Usayrim alle.
Ma inaanistiisa waay taas. Magaciisa sheeg.
Naanas le soo.
Ma inaani, magaciisa saxdaa sheeg.
Usayrim aldhaa dagaal lagu dilay.
Ya?
Usayrim aldhaa dagaal.
Sababta uu ahlu jannada uga mid noqday maxay ahayd? Isagoo tukan weli.
Shahiid waay.
Ya?
Shahiid.
May, ma ahayn. Sheekh, su'aasha isku day. Magaciisa taana anaysiisa waa sheegtaa, waa sax. Laakiin waxaad ii sheegtaa magaciisa oo saxda ah.
Magaciisa saxda ah. Ana Usayrim loo yaqaanaa magaciisa saxda ah.
Ya?
Naanas Usayrim le.
Sheekh, ma haysaa adigu? Ma haysaa? Ya, adigu ma haysaa? Haye.
عامر بن ثابت بن وقاص.
Ya?
عامر بن ثابت بن وقاص.
Baa lahaa.
Haye,
Camr bin Thaabit bin Waqaas waa
Ah, okay. Giftiyadaas horta Faras ma haysataa?
Haa, waan
Ilaa meeqa isticmaalaysaa?
Ilaa baan isticmaala, laakiin weli mar.
Faras Miles ma taqaanaa? Haye, giftiyadaas mid soo qaado. Waa i qasteen, waa i wareeriseen.
Ilaa qoro.
Mandhaasiga laftigiisa la cunaa maxaa? 2000 oo Faras Milesaa ku jirto. Galabta afurada la bixinaa 2,000, sax maahan?
Waxaan ku 2000 waay miya?
Okay, so ku shaqeeya. Waa haysataa ya? Afuro wanaagsan ya. Su-aasha ku weydiinaya waxaa weeyaan, aaday u fududahay su-aashayda ka jawaabi soo hubaana xataa. Waxaad sheegtaa Nebi Maxamed magaaladu ku dhashay iyo magaaladu ku dhintay.
Calayhi salaatu wasalaam.
Ya.
Nabi Maxamed wuxuu ku dhashtay magaalada Maka, wuxuuna ku dhintay magaalada Madiina.
Maxaa tiri?
Maka ku dhashtay, Madiinana ku dhintay.
Maxana codkaaga kor u qaad, maxaa u cabsanaya?
Wuxuu ku dhashay magaalada Maka, wuxuuna ku dhintay magaalada Madiina.
Okay, haye, giftiyada mid soo qaado marka nasiibkaaga arkayna. Malaha taayira may ka fiicna. Baarfuuna ku soo baxay.
Timir, timir.
Baarfuuna ku soo baxay. Aadaa u mahadsantahay, laakiin Faras la soo degya.
Okay, diyaar.
Iminkiina la soo degtid waay anagoo jooga.
Ya barso. Su-aasha maxaa waay?
Ya.
Su-aasha maxaa waay?
Aadaa u mahadsantahay, soo dhaweeya.
Mahadsantahay, thank you.
Ma isticmaashaa?
Haa, waa isticmaala.
Maxaad ka faa'iiday inta isticmaalisay?
Tiriibo badanaa raacay, lacagna oo ka faa'iiday.
Faras Miles ma heshay?
Haa.
Meeqa kugu badnayd?
Adig 1000 way u badnayd saamalena.
Kuna aa kugu badnayd. Okay, su-aal aad u fudud aan ku weydiinayaa. Soomaaliya ma taqaanaa horta?
Haa.
Buurta Soomaaliya ugu dhar magaceeda ii sheeg.
Buur Soomaaliya, Soomaaliya weligeebana tegine, diini ma ahee tan.
Maya, diini waa weydiiyey dadku, su-aashan maadiguna ku dhex jirtaa. Soomaaliya su-aal ugu fudud baa ku weydiiyey. Su-aasha Soomaaliya buurta ugu dheer.
Ma arkine.
Su-aasha buurta Soomaaliya ugu dheer ma taqaanin?
Soomaaliya mana arkin buu weligeybo.
Miya?
Diini aan sugaya, adi maxaa?
Okay. Aadaa u mahadsantahay, soo dhawow.